Sahan TV oo ka mid ah telefishinada markaasi had iyo jeeraale tabiya ama u gudbiya bulshada warbixinada ku salaysan horumarada iyo sidoo kale xaalad kasta oo taagan, ayaa maanta waxa uu markaasi u soo kuurgalay ogaanshiyaha travel agenciyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Xarumaha travel agenciyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxay yihiin kuwo aad ugu soo badanaya caasimadda Soomaaliya, kuwaa oo iyagu si isku mid a qaarkood u shaqeeya, halka kuwo kalena ay kaga duwan yihiin habka shaqo marka loo eego. Haatan waxaynu ku sugannahay xarunta markaasi loo yaqaano Madax Cadde. Xaruntan waxay kaga duwan tahay xarumahaasi, waxay ka howlgashaa dalal kala duwan, waxaa ugu weyn Imaaraadka Carabta, waxaana xusid mudan in halkaas ay ka keento adeegyo markaasi ay u baahan yihiin bulshada, iyadoona ay tahay arrin aad u weyn oo weliba dad badan ay aad ugu baahnaayeen, sida dadka qaar ay shaaciyeen. Xarunta ayaa markaasi waxay sidoo kale ka shaqaysaa dalka Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in adeegyo kala duwan ay markaa iyana ka keento. Keliya ma aha intaa, waxaa kaloo xusid mudan inay ka shaqayso bixinta fiisooyinka iyo waxyaabo badan oo aanan intaa lagu soo koobi karin, oo ay ku jirto travel agenciyada ama keenista qalabyada ay u baahan yihiin dadyowga ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Haddaba xogahaas oo idil si aan u ogaano, waxaan waraysi kooban la yeelanaynaa maamulka markaa xarunta, si gaar ah agaasimaha xarunta Xamar Cadde, Ismaaciil Axmed Ciise, si aan markaasi waraysi kooban ula yeesho. Bal ila soco. Asalaamu calaykum. Agaasimsata, alxamdulilah. Sidaan hordhac idinkugu sheegayba, dhinacayga waxaa markaa fadhiya Ismaaciil Axmed, waana agaasimaha guud ee xarunta Madax Cadde oo markaa iyadu ka shaqayso meelo badan oo aan markaa kor ku soo xusay, waxaana ugu weyn dalka Dubay oo iyadu markaa ay ka keento adeegyada kala duwan, sidoo kalena bulshada ay ugu shaqayso habab kala duwan. Qaababka ay ugu shaqayso bulshada, waxyaabaha ay qabato gebi ahaanba, waxaa si gaara iminka uga wareysanaynaa agaasimaha xarunta Madax Cadde, iyadoona aan su-aalo ka weydiin doono waxyaabaha ay xarunta qabato, sida ay bulshada ugu adeegaan iyo sidoo kale su-aalo kale oo dhowr ah.
Halkani waa Madaxcadde Cargo and Logistic. Madaxcadde Cargo and Logistic maanta waxaan ugu soo booqday wariyaal ka tirsan Sahan TV. Aadayna ugu mahadsan yihiin booqashadooda. Intaas ka bacdi, maanta annaga waxaan shaqadeenu ay tahay oo aan ugu soo gudbinaynaa bulshada waxay tahay shaqooyinka kala duwan aan bulshada u hayno Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kow, annaga horta kaargahan ka shaqeynaa, waxaan kaloo qabanaa tikidhadana waa jarnaa. Kaargaheennana wuxuu ka yimaadaa Dubai, Jaynaha, Turkiga, intaasoo wadanba waa ka keenaa. Waxaanan imaanaa maalin walba oo Axada iyo Isniin walba. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed wixii kaargooyo dalka dibaddiisa u baahan yihiin oo gacmo furan kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaan jarnaa tikidhada internationalka iyo localka, meel alla meesha dadweynuhu ay markaas xiiseynayaan. Shirkadda Madaxa Cargo waxay ku taallaa kasoo horjeedka Xanaano Hospital, wadada Cabdiqaasin, area lambar 4. Waxaana soo dhaweynaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh, waana mahadsantihiin. Maasha Allah, kaargaha nooc walbuu yahay annaga ayaa Dubay ka keena. Waxaana diyaaradda annaga aan wakiilka ka nahana waa Ethiopian Airline ee qeybta Muqdisho, annaga aan wakiil ka ah. Kaargahu nooc kastoo yahay, hadday ahaan lahayd alaab, hadday ahaan lahayd mobeelo, laptops, wax kastoo iskugu duw oo iskugu jira alaab la keenaba, accessories kasta waan keenaa insha Allah. Dadkan waxaan u adeegaynaa sida ugu dhaqsiyaha fiican, uguna wanaagsan, uguna dabeecadda fiican insha Allah.
Caqabado ma jiraan marka oo aada la kulantaan mararka qaar, ha ahaateen dhanka bulshada, ha ahaada dhanka markaa adeegyada aad keenaysaan oo kale, bal iyana?
Shaqo kastoo la qabanayo horta caqabad waa jiraysa. Caqabad la-aan shaqo la qabtaa ma jirto. Marka caqabad yarar waa jiraan, taasna Annaga u taagan inaan mar walba caqabad kastoo na hortaagan aan iska xalino, insha Allah. Dabcan tigidhadan waa jarnaa, tigidhada aada u jarnaa oo loo kala haddii ahaan lahayd, hadday international ahaan lahayd, fiisooyinka oo kale, wadamada qaar fiisooyinkooda waa soo saarnaa. Marka wixii loo baahdo bulshada markaas annaga ka caawin karno, 99% annaga diyaaran unahay, insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa qof kasta iyo macaamiil kastoo nala soo xiriira, insha Allah.
Runtii gabagabadii, maxaad baaqa u jeedin lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ku daawanayso oo weliba markaa sida tooska kaaga daawanayso TV-ga?
Waxaan u jeedin lahaa baaq ah in cargo iyo tigid wax kastay u baahan yihiin aan si ugu hufan oo ugu dhaqsiyaha badan wax walba u qabanayna, insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa kulligood, aadna u mahadsantihiin.
Madax Cadde ayaa waxay noqonaysaa shirkadii ugu horeysay ee markaa sida tooska ugu howlgasha dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay xusid mudan tahay in aysan markaa haatan jirin shirkado khaas ah oo iyagu markaa ka howlgala dalka Dubai, taa oo dad badan oo ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ay ku mahdiyeen, maadaama aynan heli jirin waxyaabaha ka jira dalkaasi Dubai, ha yeeshee haatan ay u fududeysay Madax Cadde. Isku soo wada xooraami, xarunta Madax Cadde ayaa waxay markaasi sida hordhacba aad maqasheen qabataa howlo kala duwan, iyadoona ay xusid mudan tahay in maamulka uu shaaciyey in uu sii labalaabi doono howlaha ay u hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.